Sida webigaana inta laga qaadaa, haddana u dhow xagga Balcad agtiisa laga celiya.
Ka waran haddii oo beer ah inta ku lahayd biyaha haddii la sameeyo?
In lala heshiiyo qofka.
Waxa ay kormeerayaan biyo-xireenka Sabuun oo ka mid ah biyo-xireennada waaweyn ee gobolka. Xubnaha kormeerka sameeyay waxaa ka mid ah Wasiirka Beeraha iyo Waraabka, Wasiir Dowlaha Madaxtooyada, Gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo Gudoomiyaha degmada Jowhar. Waxa ay dul tageen oo ay qiimeyn ku sameeyeen xaaladda biyo-xireenka Sabuun, maadaama uu muhiim u yahay biyo-xireenkan nolosha kumanaan beeraley ah oo ku nool gobolkan. Waxa ay go'aamiyeen in kormeerkooda ay ku daraan dhul beereedkii weynaa ee Isnaay oo xilligan aan looga faa'iideysan sidii ugu habbooneyd ee loo baahnaa. Ifraax Cumar Salaad oo ah wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sharaxaysa ujeedka kormeerka iyo wixii uga soo baxay.
Waxaan ku sugannahay state, meeshii statekii aan ka ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada ee ku yaalay Jowhar. Waxaan rabaa inaan insha Allah qodobo yar aan ka taabto. Safar oo aniga aan delegation aan hogaaminaya ayaa wuxuu yimaaday magaalada Jowhar. Waxaan tagnay shalay. Safarkan wuxuu ku saabsanaa qaabka wax looga qaban karo, loo horumarin karo iyo sida Hirshabeelle dhammaanteed waxqabadkeeda iyo horumarinteeda looga shaqey lahaa ayuu ku wajahnaa. Waxaan soo boqonnay meelo specific ah oo runtii taariikhi ah oo u baahan in maaragtay la arko, waxna laga qaban karo, in wax laga qabtana loo baahan yahay. Meeshaas oo ah Saabuun iyo maxaan ku dhahaa, waxaan tagnay isha tanaaladii biyaha, ilaa shan iyo shan tanaalaan soo aragnay kanaalo. Waxaan kaloo soo booqanay warshadii sokorta, runtii oo u baahan development fiican in lagu sameeyo, iyo qaabkii iyo wixii iyo maaragtay siday u taalla runtii aada ugu soo qanacnay. Waxaana muhiim ah in runtii meeshaas u baahan tahay in wax laga qabto.
Wasiiradda ayaa dhanka kale kulamo la qaadatay qaybo ka mid ah madaxda xukuumadda Hirshabelle, waxaana ay ka wada hadleen caqabadaha jira.
Kaloo la kulmanay wasaaradaha qaarkood, wasaaradda arrimaha gudaha oo hogaaminayo Wasiir Caadle. Waxaan is aragnay wasiir dowlaha haweenka Sacdiye Buris, ururka haweenka, ururka dhalinyarada oo mataqaanaa iyagana aan iswaraysanay. Baahida badan oo ka jirta meeshan waxay u badan tahay horta waddadii oo naga xiran iyo maxaa la dhahaa ii sheeg ilihii dhaqaalaha, kaabihii dhaqaalaha u baahan in mataqaanaa lasoo kiciyo heykalkii dhaqaale mandaqadan in horumar lagu sameeyo u baahan tahay, inay dowladda federaalka uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maxaa la dhahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo maxay tahay golaha wasiiradooda, waxaan rabnaa inay ku darsadaan in statekan uu baahi badan u qabo waddadaas in la furo, horumarkeedana nalagala shaqeeyo. Dowlad aan dowlad ku tiirsanayn run ahaantii wax weyn ma qaban karto.
Ugu dambeyn, dowladda federaalk Soomaaliya ayay ka codsatay in ay ka garab istaagto Hirshabelle arrimaha horumarka.
Waxaan ka codsanaynaa si qaasa ka wasiir ahaan, ka gabar ahaan, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay si rasmi ah maxaa la dhahaa dadaalka ay noo sameynayaan ay noo laba jibaaraan si aan u gaarno horumar la taaban karo, ayagana ay u noqoto guulaha ay nala qabteen, aan anagana hadhowda aan legacy iyo horumarkaas aan rabno haddii Ilaah yidhaahdo inaan ku maxaa la dhahaa ii sheeg aan dhahno xilligii uu madaxweynaheenii gacanuuna siiyey inaan dhahnaan rabnaa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inta wuu yimid runtii wuuna arkay bulsho aad diyaar u ah, basil rabaan inay wax qabsadaana inta joogto ku sugan. Annagana waxaan rabnaa ka wasiir ahaan in barnaamijyada socdo in aad loo dardargeliyo. Mashruucan waxaa laga hadlayay oo xasaasiyaha keenay oo mataqaanaa mashaariicda ayagana waxaan rajaynaynaa inaysan dhib badan yeelinayn. Kulli madaxweynaha ka hadlay, wasiiraduna way ka hadleen. Ma raba inaan kasii hadlo mashruucaas oon kusii dheeraado, laakiin waxaa la rabaa un wax walbaa si cadaalad iyo transparency ku jirto oo dowladnimo ku jirto in wax walba loo qaybsado si ummadda moralkeeda ay u dareemaan in maxaa la yidhaahdaa waxaan wax la wada leeyahay ay yihiin. Mashruucaasna intaasaa uga gaabsanayaa. Haddee adduunyada waxaa la Jowhar ka joog, aakhirana janno ka joog. Maanta Jowharaan joogaa runtii oo aan mas-uuliyiinta ka mid ahay. Waxaan dareemayaa inay horumar badan meeshan ka soo socdo, iftiina ii muuqdo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan ku guulaysano mustaqbalka soo socdo inay meeshii hore ay noqoto.
Xilligii Ilaahay ha u naxariisto dowladdii Maxamed Siyaad Barre kale inay noqoto oo beerihii la tabcado, warshadihii la soo celiyo, loo soo dalxiis tago Warshiiqoo kale, Cadaloo kale, meelo badanoo dalxiis lagu tago in la sameeyo waan rajaynaynaa. Intaasaan kusoo koobayaa shirkayga jaraa'id. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, waddankana dhammaantiis Ilaahay nabad ha nooga dhigo, dowladdana Ilaahay ha guuleeyo dhammaantood.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.